Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: heedha geelow, geed walba cuntaye, markaad ciin daaqadaa laguu yaabaa. Waxaan uga socdaa reer gaala leefleefow, yaa ilmo gaala leefleef, idoor sarqaanlaan dhalaa idinla soo baxday. Waxaan u malaynayaa markaad tirtirmi lahaydeen baa dhow. 10-kaa milyan baa isku doonateen. Horta ogaadeenkan 15-ka milyan layska shuqoshuqeeya maxaa ka siiya? Bal nimankan horta dhirbaaxa ku dhufta, cagta ha ugu darinaniyo xaggay degi jireen baa la odhanayaa. Dhirbaaxa keliya ku dhufta inaade, cagta ha ugu darina. 15-ka milyanoo la shuqoshuqaynayo inaadeer saasaan leeyahay. 24-ka saacee soo socda haddaydin jawaab cad bixin, yaa waa adeer innagaa kala dhimanaynaba. Waxaan sheegayaa yaa weeye ogaadeen badane oo laiska daandaansanayo, soomaalinimada iskaga dima. Soomaali soomaalidana goormaa u dambaysa ogaadeen? Dadkiiba noocaasay marayaanoo gaalka ftada cadna saas ftada loogu leefaya, ninka sarkaalka ee Soomaaliyeed na saasaa loogu soo ordaya, lagu soo dhaawacaynayaa. Midda kale, dadkan waxbaa u dhima. War xaggee u furan balidoorka? Horta doorku waddo u furan yaa yaqaan? Dhinac walba ogaadeen baa idinka xiga. Markaasaad farfadhaysaan idinkii waa meelaad u baxdaan hayno Jigjiga madaxdiinu hurudaan. Markaasaad ninkaa sarkaalka dalkiisa dadkiisa u shaqaynaya la doonaysa froolida, waa sarkaal Soomaaliyeed. War qalbaddaa idin jabane, annaguna haddaanaan soo qaadan beriqdaad TB2 dhulkaad naga eegaysaane oo Burcaya Hargeysa idinkaga beegan baad haddaana Hargeysa ka soo daadan. Xaaraan yahay xaaraantu dhashay. Soomaali naceebka qalbadda jabiyay ee cudurkii cuqdada qabe uraya. Ah, qalbadaa jaban waxaan nooca Allah hooyadiina qalbadda jabnayd ku yaal. Ilaahay nac ma leh. Hudaafadda hudaafaddu haatay soomaalinimadu qalbadda jabisay. Habeen gaalo saa loo leefayo dhashay ilmo gaalo leef nacala aabbihiin iyo sarqaannimadiina waa ku yaal. Dad iska qaylayo habeen iyo waa u beriyo aad moodinay muuqlaysan yihiin wey oo dhiman, gebigooduba dhiman. Waddadaasaaba idiin furnayd. Yaa midda kale, shacabka meesha ku nool waa wax xanuun ku dhashay oo wax xanuun ku wada dhashay, qalbadaas jaban tahay, xanuun bay ku wada dhasheen. Hooyadiina xanuunka ku dhalatay ee wada xanuunsanaysa, qalbadu jabnayd wasa. Waxay iska celin karayeen dantoodaysan garanayn, meel dani ugu jirtaysan garanayn, meelay marayaan baysan garanayn, dhinaca u socdaan baysan garanayn. Qofaa ku danaysanaya. Faysal Cabdibootaan baa laydiin keenay. Yaad u haysataa Faysal Cabdibootaan? Wallaahi haddaydan 24-ka saac soo dayn ee soo socda, waxaan laydin odhan xagge degi jira ogaadeen hadduu idinku soo jeesto dhibaaxa. Annagu waa iskala kanci ciyaaraynay, yaa waa iskala kanci ciyaaraynay. Ogaadeen dhibaaxadsa ka kici maysaan. Hooy danaysta, cidna ha u danaynina, cidna ha u danaynina. Annaguna adeer soomaalinimada qalbiga nagaga qoran. Waxaanu intaan Burco soo dhaafno, Hargeysa soo dhaafno, saa dhulka difaaca uga jirtaan baanu Baqdaar TB2 idinkaga soo daadanay. Macdala waa annagoo diyaarada naloo keenay, annagoo shacabaad noo taag la'ayde. Hargeysaanu ka dhex dagaalamayna. Idinkoo ma xaggaasaa u jeensataan isleh mise xaggana u jeensataan isle baan idin tusayna. Hooyadiina dhilada ahayd ee sarkhaansanayd wasee noo sii daaya sarkaalka oo nooga qaada faraha Soomaaliyeed. Xaaraan yar xaaraantu dhashay. Soomaali nacaybku qalbadda jabiyey, qalbadu jabanta. Kudaafad yahay waa kudaafadii xashiishka ah ee Soomaali lagu suubiyey. Soomaali baa lagu soo suubiyey. Waxan wuxuu xaggay ka yimaadeen horta? Maxay ka yimaadeen? Wux asalkoodii hore malaa Oromadanayba ahaayeenay sheegtaan. Waxay wux war iwaadeenow waxaan nagaga dhuftay dhirbaaxo wasakda ah, dhirbaaxo ku dhufta kulul. Xaaraanta xaaraantu dhashay. Sarkhaan laa ilmo gaala leefleef. Qof cadoo gaalo hadduu intu futada kala qabto dhaho futadiisay kala futada halay dhaqo, futadiisay kala horarsanayaan. Anaa gaalka futada u dhaqaya. Ninka Soomaaliyeedna soomaalinimadiisay ku fiirsanayaan. Cuqdada cuqdadu dhashay, xanuunka ah, xanuun xanuun dhala iyo dhashadooda. Waxaan wax Soomaali lagu soo dhex tuurayo xanuunna weeye. Kudaafada kudaafadda kudaafadu dhashay, baktiga iyo ustag.